Garoonkan casriga ee la dhigay rooga cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta, islamarkaasina la magacbaxay Tani Stadium, ayaa laga hirgeliyey xaafadda Xalane, gaar ahaan masjidka Sheekh Makaahil agtiisa, kaasi uu garoonkani uu hirgeliyey Muumin Mahdi Muumin oo ka mid ah dhalinyaradii kubadda cagta ee gobolka Awdal. Furitaanka garoonka Tani Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal, bahda ciyaaraha, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Maxamed Sheekh Maxamuud Xasan oo ka mid ah aasaasayaasha garoonka Tani Stadium, ayaa si weyn ugu dheeraaday marxaladihii kala duwanaa uu soo maray markii ay aasaasayeen bilowga garoonkani, waxaana uu yidhi:
Ramadaan kariim dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda furitaanka garoonka Tani Stadium. Runtii Alla subxaana wa tacaala awalan mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaya dhammaan marti sharafta oo ugu horreeyay iskuduwaha ciyaaraha gobolka Master Awliyo, xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID Khaalid, sidoo kale qurba joogta, ciyaartooyadii hore, dhammaan markaa bahda kale ee nagala soo qayb kartay xalfadda furidda. Innaga farxad gaara bay noo tahay runtii in haddii aan nahay aasaasayaasha garoonka inaan maanta ay qayb nagala noqdaan xalfadda furidda dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa kubadda cagta iyo bahda siyaasadduba. Tilmaami maayo, marxalado badan buu noo soo maray aasaaskii ama bilaabidii garoonka. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha oo ninka iskale markaa garoonka, oo ah dhalinyartii qurba joogta ahayd ee waxa weeyaan magaalada ka soo jeeday. Runtii waxa uu degan yahay Jarmalka, waana ninka markaa fikrad ahaan annagaa iska lahayn, laakiin maalgelinteeda isagaa lahaa. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa Muumin Axmed Muumin oo ah mulkiilaha garoonka.
Dhankiisa isagna waxaa halkaasi kaalay Maxamuud Darbad oo ka mid a ciyaaryahanadii hore ee gobolka Awdal, waxna uu soo dhoweeyey garoonkani.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa anagana gaar ahaan iisii ah farxad weyn magacii Tani aan ku ciyaaraynay oo Stadium Tani loogu magac daray. Sharaf weyn bay noo tahay kulley. Aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa intii ka qayb qaadatay in walba. Waxaanan halkanna aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa milkiilaha garoonka, Muumin Mahdi Muumin, oo anigu aad si gaara runtii aan u garanayo.
Xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal Khaalid Burlo oo isagna dhankiisa halkaasi kaale ayaa tilmaamay inuu garoonkani qayb ka noqon doono horumarinta sboortiska ee gobolka Awdal.
Maanta waxaanu joognaa xafladda furitaanka garoonka Taani oo ku yaala xaafadda Xalane, bartamaha xaafadda Xalane, oo uu maalgeliyey Muumin Mahdi Muumin. Runtii mas-uulna uu ka yahay walaalkeen Maxamed oo aynu wada naqaano, oo ah magaranaysaa ciyaartooyna Beyle ku magac dheer. Marka waxa weeye waxaan leenahay garoonkan Allaha barakeeyo. Dhalinyarta xaafaddana waxaan leenahay laga faa'iidaysto garoonka. Sidoo kale waa garoon u dhow masaajidkii weeyaan, oo adigoo cibaadadii waajibkii iska gutay baad haddana waxa weeye isboortiga samaynaysaa, jimicsigii. Marka waxaan leenahay laga faa'iidaysto dhalinyarada kulligood, hana Ilaahina ha barakeeyaan leenahay oo garoonka Allaha barakeeyo. Business ahaanna waa loo furto, dee waa ganacsi, sidoo kale bulshadina waxtar buu yahay. Marka waxaan leenahay dhammaan dhalinyarta xaafadda, oo maadaama xaafaddan ay tahay xaafadda ugu dhalinyarta badan magaalada Xalane, inay ka faa'iidaystaan.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo isagna dhankiisa halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxdaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo Ramadaan 1 ay tahay, galannimana aan joogno, waxaan maanta halkan ku furaynaa xafladda furitaanka garoonka Tani Stadium. Waxaa kaloon halkan horta ka salaamayaa marti sharafta, waa Mukhtaar Maxamed Maxamuud Axmed iyo xogayaha xisbiga UCID. Dhammaantiin marti sharafta waa ina salaamayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa amaa ka salaamayaa mulkiilaha Muumin Mahdi Muumin, garoonkan oo maanta noqday garoonnada Boorama ku soo biiray. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray garoonka casriga ee la dhigay rooga cagaaran ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee Tani Stadium ee laga hirgeliyey xaafadda Xalane ee magaalada Boorama, taasuu si rasmiya xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed iyagu kasoo qaybgalay furitaanka garoonkani. Garoonkanina waxa uu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada xiseysa kubadda cagta ee gobolka Awdal oo markaasi garoonkani loo hirgeliyey si casriya.